Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Gorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha walaalaha ah. Haddaba labada dowlad deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa ku heshiiyey in hay-adaha nabadgelyada federaalku ay galaan goobaha xadka ah ee khilaafka labada shacabi uu ka jiro. Shir lagu dardargelinayay fududaynta adeegyada aas-aasiga ah ayaa loo qabtay mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasan ah, hadduu Eebba idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha walaalaha ah, sida uu inoogu waramayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo wafdigiisii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo booqashadoodii dhammaystay ayaa dib ugu laabmay dalkoodii hooyo, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisaba si sharaf iyo maamusi ku dheehan tahay u sagootiyey madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu horkacayey Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Intaasi kadibna waxa uu Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay iskudhacyada qoomiyadaha ku dhaqan goobo ka mida xuduudaha deegaanada dalka. Waxa uuna ku baaqay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in sida ugu dhaqsiyaha badan laloo joojiyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha walaalaha ah, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan deegaanada Soomaalida iyo Oromada.
ዛሬም በቀደመው ባረጀው እና በማያስፈልገው ፋሽን ህዝቦች ግጭት ውስጥ እየገቡ የሰው ህይወት እየጠፋ ይገኛል። በተለይ በኢትዮጵያና ሶማሌ ክልል በሚያሳዝን ሁኔታ የሰዎች ህይወት እየረገፈ ይገኛል። እንግዲህ የዚህ የሰዎች ህይወት መርገፍ በቀጥታ ተሳታፊ የሆኑ ሰዎችን ብቻ የሚመለከት ሳይሆን ራቅ ብለው ክብሪት የሚያቀብሉ፣ ነዳጅ የሚያቀብሉ፣ እንጨት የሚያቀብሉ፣ በሰዎች መጋጨትና በሚፈጠረው ቀውስ ውስጥ ማደግ ያለ ይመስላቸው ግለሰቦችና ቡድኖችም ከዚህ ድርጊታቸው እንዲቆጠቡ ማሳሰብ እፈልጋለሁ።
Ilaa iyo maanta waxaa meelaha qaarkood ka socday marxalado horay looga gudbay oo gaboobay oo aan loo baahnayn, islamarkaana uu wakhtigoodu dhacay. Marxaladahaasina waa kuwo horseeda isku dhacyo bulshada dhexdeeda ah oo uu dhiig ku daadanayo, islamarkaana naf iyo maalba lagu waayey. Gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kuwa ay xaaladaasi saamaysay oo si arxandarraha loo laayey. Arrinta dhacdayna ma aha mid ku eg dadkii fal dambiyeedkaasi sameeyey oo keliya, maxaa yeelay waxaa jira dad iyo kooxo iyagu hawshan fulinteeda ka qayb qaadanaya, laakiin meesha aan joogin oo ka durugsan halka ay wax ka dhacayaan, islamarkaana dabka sii shidaya oo u malaynaya inay dhimashada dadka iyo burburka bulshadu tahay mid darajo lagu gaadhayo, islamarkaana baatrool ku rushaynaya oo kibriidkii wax lagu shidayey iyo xaabadii dabka lagu shidayeyba soo diraya si ay xaaladdu faraha uga baxdo oo ay bulshadu isugu dhammaato. Marka kuwaasoo waxaa idiin fiican inaad hawshan faraha kala baxdaan, maxaa yeelay annagu waxaan rabnaa inaannu shacabkayaga dallacsiino oo aan annagu darajadooda mid ka hoosaysa qaadanno, laakiin ma doonayno inaannu shacabkayaga ciil iyo murugo badno oo aannu annagu cirka isgaadhsiinno. Sidaas darteed wax kasta oo dhibaato horseed u ah annagu ma aqbalayno haba yaraadee, maxaa yeelay waxa maanta yari sida uu isku biirsanayo berri wuu weynaanayaa, wuxuuna noqonayaa mid berri marka dib loo eego taariikhda mugdigeliya oo laga shallaytoodo. Si ayna haddaba arrimahaasi foosha xuni iyo marxaladahaasi qadhaadhi ee mustaqbalka bulshada mugdiga gelinaya u sii soconin, waa in waxgaradka, bahda hal abuurka, fanaaniinta iyo wixii la halmaalaa Ka waantoobaan waxyaabaha meelka dhaca ah ee qalbiga dadka cilada gelinaya, kadibna isku dhacyada horseedaya, waana inay ku tallaabsadaan waxyaabaha kala duwan ee bulshada nabadaynaya ee wanaagga ka hadlaya. Markaan sidaas leeyahayna uma jeedo labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada oo keliya, ee waxaan ka hadlayaa meelaha ay isku dhacyadu ka jiraan oo dhan ee ay ka midka yihiin shucuubta koonfureed iyo waqooyiguba. Waxaana leeyahay arrimahaasi faa'iido uma laha hadafka aan hadda tiigsanayno iyo weliba geedi socodkeenna horumarineedba, maxaa yeelay wax faa'iido ah oo dagaaladaasi iyo iskudhacyadaasi laga gaadhaa ma jiraan. Wakhti kastana dad baa dhimanaya, mar kastana waxay dhibaatadu ku dhacayso ee dhimanaya dadka masaakiinta ah. Looma baahna inaynu Facebook uun wax ka aragno oo aynu dhimashada dhacday ka sheekayno ama Adisababa gudaheednu intaan fadhiisanno aan hadal hayno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu arrimaha dhacayno ka danqanno, maadaama ay dadka saboolka ah ee meelaha kala duwan jooga innaga ina aaminsan yihiin, islamarkaana innaga wax naga sugayaan. Dhibaataduna ma aha inay iyagii sidaas ahaa uun ku habsato, markaas si ayna xaaladdani u sii faafin oo halkaas uun lagu joojiyo, islamarkaana ayna hantida shacabku u khasaarin, dadkuna ayna wax u noqonin. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah, kuwa cilmiga leh, kuwa xoogga leh iyo kuwa hantida lihiba istaageersadaan oo ay uliya diirkeed noqdaan, kadibna si wada jir ah u wada howlgalaan si nabadda salka loogu dhigo oo looga baxo dhibaatooyinka khasaaraha leh. Inta badanna waxaa soo noqnoqda oo la arkaa in Oromada, Amxaarada, Soomaalida, shucuubta koonfureed iyo meelo kaleba ay wax ka dhacaan, waxaana loo baahan yahay in dhammaantoodba la janqaadaan horumarka hadda socda ee midowga horseedka u yahay. Laakiin looma baahna in maanta hoos loo noqdo oo la soo celiyo marxalado daciif ah oo waayo hore laga gudbay oo ay kooxa yari wataan, islamarkaana wakhtigoodii dhacay. Marka dadka xaaladahaasi ku jirow, bal intaad meel istaagtaan oo aad naftiina la tashataan, wax isweydiiya, maadaama oo maanta dadweynuhu isku raaceen hirgelinta nabadgelyo buuxda, walaalnimo, isjacayl iyo midow quwad leh. Maxaa yeelay midnimo wax loo dhigaa ma jirto. Sidaasi darteed bal intaad dareenkiina xakamaysaan, u jahaysta dhanka wanaagga iyo horumarka, sababtoo ah inaad rabshado aloostaan oo aad dadka isku dhufataan ama aad kooxa isku dhufataani wax cusub oo maanta yimid ma aha, ee waa wax soo jiray oo maantana jira. Sidaasi darteed inta aad wax waayo hore la dhaafay oo soo jireen ahaa soo celinaysaan, waa inaad soo saartaan wax cusub oo nabadda ka qayb qaadanayo oo bulshada wanaagga u horseedaya. Haddii aad sidaas samaysaan oo aad wax wanaagsan soo saartaan, wixiinu wuxuu noqonayaa wax idinka iyo bulshadaba anfaca. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dareenkiina xakamaysaan oo aad faraha kala baxdaan bulshadana aad isku dhufanaysaan ee isu cunaysa, kadibna aad u dhaqaaqdaan howlaha ku saabsan nabadaynta shacabka iyo dhisidda buundooyinka nabadda.
Intaasi kadibna waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inay jiraan dadaad u tiro yar oo ku howlan sidii ay nabadda cirka ugu lalin lahaayeen ee ay shacabku iskugu dhici lahaayeen. Sidaa darteedna loo baahan yahay inay maamulada labada deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromadu isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda hadda ka taagan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda iyo xirfadooda, kadibna qabta shir weyn oo loo wada dhan yahay oo dhanka bulshada oo lagu turxaan bixinayo wixii dhacay, islamarkaana salka loogu dhigayo nabadda bulshada labada deegaan, waa deegaanada Soomaalida iyo Oromade.
የሶማሌና የኦሮሚያ ክልል አመራሮች ህዝብን ከህዝብ በሚያቀራርብ ስራና ጉዳዩ ከየት እንደተነሳ ወዴት እንደሚያመራ በእውቀት በ information ላይ የተመሰረተ ውይይት እንድታደርጉ፣ ህዝብን ከህዝብ በሚያቀራርብ ስራ ላይ እንድታተኩሩ አደራ እያልኩኝ፣ አሁን እያገኘን ባለነው መረጃ የሶማሌና የኦሮሞ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ የኦሮሞና የአማራ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ የአማራና የትግራይ ህዝብ በሰላም እንዳይኖሩ፣ ደቡብ ውስጥም የሲዳማና የወላይታ ህዝቦች በሰላም እንዳይኖሩ ጥረት የሚያደርጉ ጥቂት ግለሰቦች እዚህም እዚያም አሉ።
Maamulada labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada waxaa looga baahan yahay inay ka wada howlgalaan oo ay ka wada xaajoodaan qaabkii shacabka labada dhinac la iskugu soo jiidi lahaa ee loo walaalayn lahaa, loona ogaan lahaa waxaa dhacay, sida ay ku yimaadeen iyo dhanka uu socdo, iyagoo adeegsanaya cilmigooda iyo khibraddooda, islamarkaana ka duulaya xogta dhabta ah ee jirta. Waxaanan idinka idinkula dardaarmaya inaad fiiro gaara siisaan walaalaynta labada shacab. Xogta haddana soo gaadhaysa iyo warbixinta aan helaynaana Waxa ay sheegayaan inay jiraan dad aad u tiro yar oo halkan iyo halkaasiba kala jooga oo ku hawlan inay shacabka Soomaalida iyo Oromadu heshiinin oo ayna nabad ku wada noolaanin, oo ayna shacabka Oromada iyo Amxaaradu nabad ku wada noolaanin, sidoo kalena ay shacabka Amxaarada iyo Tigreegu nabad ku wada noolaanin, islamarkaana qoomiyadaha ku dhaqan shucuubta koonfureed ee Sidaamada iyo Walaytuhu nabad ku wada noolaanin. Sidaa darteed, maadaama aan shalayba isku dayay inaan arrintan ka hadlo, maantana waan ku celinayaa hadalkooda. Waxaanan leeyahay dadka tirada yar ee isku dayaya inay shacabka qalalaasa geliyaan waa inaan ka badanno oo aan ka xog roonaanno oo aan weliba hadhayna, maadaama aan ka badannahay, si ay ficiladooda xunxumi u noqdaan waxaan waxba ka jirin oo iyagu uun hungoobaan hawshooda. Waxa kaloo aan idinku adkaynaya inaad isku daydaan inaad meesha ka saartaan ficilada khaldan ee ay dadka tirada yari ku doonayaan in wax lagu dilo oo waxna lagu boobo. Haddii aad awood u yeelan weydaan wax ka qabashada arrimahaasi, waa inaad kasbataan hadalhayntooda iyo ka qayb qaadashadoodaba oo aydaan haba yaraatee wax gacana siinin. Ra'iisul wasaaruhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalkaba ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan dadka tirada yar ee ku dhuumaalaysanaya goobaha ay rabshaduhu ka jiraan ee ku howlan iska horkeenka iyo khasaare ugeysashada shacabka walaalaha ah, islamarkaana soo qabashada dadkaasi u maraan wadiiqada saxda ah oo aan waxba u dhimaynin dadka kale ee aan waxba ka ogeyn hawshaasi, islamarkaana adeegsadaan xirfadooda iyo cilmigooda qaniga ah.
የሀገር መከላከያ ሚኒስቴር እንዲሁም የፌዴራል ፖሊስ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ በየትኛውም ቀጠና ህዝብን ከህዝብ በሚያጋጩ፣ የሰው ህይወት ከሚያጠፉ እና ከሚያስጠፉ ድርጊት ውስጥ የሚሳተፉ ግለሰቦችና ቡድኖች ለህግ ፊት እንድታቀርቡ፣ መሀል ገብታችሁም እያጋጠመ ያለውን ችግር ረገብ እንዲል ሀገራዊ እና ህገ መንግስታዊ ኃላፊነታችሁ እንድትወጡ።
Wasaaradda ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalkuba laga bilaabo saacaddan hadda joogno waa inay ka howlgalaan meel kasta oo uu isku dhac ka jiro, waana inay gacanta ku soo dhigaan oo aad sharciga hor keentaan dadka iyo kooxaha farakoturiska ah ee shacabka iska hor keenaya ama isku dilaya ee dhimashada horseedaya. Sidoo kale waa inaad shacabka isdilaya kala dhex gashaan oo aad xaaladda hadda taagan dejisaan, islamarkaana ka soo baxdaan waajibaadkiina ciidannimo ee dastuuriga ah iyo weliba midka wadaninimo. Wakhtiga aad hawshaasi qabanaysaanna waa inaad si habsami leh u martaan wadiiqadii saxdahayd si uuna howlgalkaasi u noqonin mid isna khasaare kala keena. Waana in aad xirfadiinna iyo cilmigiinna qaniga ah adeegsataan idinka oo ka duulaya warbixinta saxda ah iyo xogta dhabta ah ee aad heshaan. Dadkuna inay wax noqdaan ma aha, hantiduna inay burburto ma aha. Marka aad howlgalka samaynaysaan sidoo kale inay dadku wax noqdaan looma baahna, ee waa inay xaaladdu caadigeedu ku soo noqotaa idinkoon haba yaraatee wax waxyeello ah geysanin. Waxaanan idinku dardaarayaa inaad sharaftii iyo maamuustii aad ka ciidan ahaan lahaydeen ee laydinku yiqiinay la soo baxdaan oo aad shacabka dhexdiisa nabad ka dhalisaan. Mahadsanidin.
Haddaba labada dowlad deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa ku heshiiyey inay hay-adaha nabadgelyada federaalku ay galaan goobaha xadka ah ee khilaafka labada shacabi uu ka jiro, iyadoo labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo fulinaya islamarkaasina ka duulaya amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku heshiiyeen inay hay-adaha nabadgelyada federaalku ay si deg deg ah u galaan sohdimaha labada deegaan ee ay isku dhacyada labada shacbi ka jiraan, islamarkaasna ay si xaalad cilmiyeysani ku dheehan tahay ay u sugaan nabadgelyada iyo xasiloonida xuduudaha labada deegaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay gegida diyaaradaha ee Bole International Airport wakhti uu sagootinayay madaxweynaha Eritrea ayuu shakhsiyaadka sohdimaha labada deegaan dhibaatada ka wada ugu baaqay in ay si deg deg ah u joojiyaan dilka ba'an ee lagu hayo muwaadiniinta dalka. Waxa uuna fidna wadayaasha uga digay inay ka dhowrsanaadaan falalka xunxun ee ay isku dhacyada shacabka ah ee ay wadaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ciidamada gaashaandhigga qaranka iyo federaal booliska ku amray in ay si deg deg ah u galaan goobaha isku dhacyadu ka jiraan ee labada deegaan, islamar ahaantaasna ay si mas-uuliyad ciidani ku dheehan tahay ay waajibaadkooda sharci ilaalineed u gutaan.
Wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa warmurtiyeed uu u diray warbaahinta dalka ku sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Lema Magarsa, oo awaamiirtii ra-iisul wasaaraha raacaya ay ku heshiiyeen in ciidamada qaranku iyo hay-adaha nabadgelyada federaalku ay si deg deg ah u galaan soodimaha labada deegaan ee khilaafka iyo isku dhacyadu ay ka jiraan. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in labada mas-uul ay ku heshiiyeen in goobaha xuduudaha ah ee ay dhibaatadu ka jirto ay hay-adaha nabadgelyada federaalku nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaan oo ay shacabka gacmaha isku saaraan. Sidoo kalena wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay inay mas-uuliyiintu ku heshiiyeen in hogaaminta labada deegaan looga baahan yahay in iyaga oo kaashanaya hay-adaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan howlaha dejinta iyo xasiloonida labada shacab ee jaarka ah. Mudane Axmed Shide ayaa intaasi ku daray in labada shacab looga baahan yahay in ay farta ku fiiqaan dadka dhibaatada shacabka ka dhex abuuraya, islamarkaasna ay sharciga ku soo dhoweeyaan. Waxa uuna wasiirku caddeeyey in ay madaxweynayaashu isku afgarteen in si shacabka la isugu soo dhoweeyo ay muhiim tahay in la qabto fagaarayaal shacab oo deg deg ah, islamar ahaantaasna shacabka laga dhex abuuro nabadgelyo, xasilooni, isjacaylkii hore ee lagu yaqaanay labada shacab xal waarana laga keeno. Shir lagu dardargelinayay fududaynta adeegyada aas-aasiga ah ayaa loo qabtay mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Cabdi Iid Maxamed.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa dadaal ballaadhan ugu jira fududaynta adeegyada asaasiga ee bulshada magaalada, waxaana si taasi loo hirgeliyo si toosa loogu dhaadhiciyey 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga adeegyada muhiimka ah sida aqoonsiyada, xujadaha guryaha iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Adeegyadan ayaa hadda ka hor lagu bixin jiray hal goob, waxaana hadda si toosa looga qaadanayaa qabaleeyada 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Haddaba shir lagu dardargelinayo fududaynta adeegyada asaasiga ah ayaa waxaa loo qabtay maamulka qabaleeyada 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga iyo dhalinyarada magaalada, waxaana shirkan furay oo si qoto dheer uga hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag, kuna booriyey maamulka qabaleeyada sidii ay bulshada adeega ugu fududayn lahaayeen, xaafad walibana ay adeegeeda uga heli lahayd qabalaheeda.
Waxaa weeyaan hadda adeegii aqoonsiga iyo adeegyada kale kala gedisan kulli maadaamaan hoos u dhaadhicinay qaab dhismeedkii o dhan, maadaama hoos loo dhaadhiciyey qabaleeyada, maanta dee adeeg hadda ku xidhan xafiiskan ma jiraan inta badan, sababtoo 20-ka xaafadood ee magaranaysaa magaalada dhammaantiin dee adeegii iyo awooddii magaranaysaa shaqada waan idin dhaadhicinay. Sidaa darteed waxaan ugu dhaadhicinay waxa weeyaan shaqooyinka maadaama la rabo in shaqooyinku cidhiidhi ayna noqonin weeyaan. Tusaale, hadda waxaa jiray aqoonsiga waxaan ka bixin jirnay hal meel, laakiin hadda 20 meelood baynu magaranaysaa geyneen u dhaadhicinay. Taas waxa weeyaan markaa in la helo weeyaan magaranaysaa adeega shacabka magaranaysaa inuu si fudud u gaara ujeeddada laga leeyahay weeyaan. Haddii markaa aan saacad kasta sidii loogu talagalay loogu adeegin, macnaha adeegu sidii loogu talagalay uma gaadhayo. Waxa weeyaan inuu kala fudaadaa la rabaa. Diyaaqe su-aal magaranaysaa ku saabsan aqoonsiga macnaha inayna magaranaysaa nala weydiinin baa laga maarmaana. Dowladnimadu meesha ka bilaabantaa waa salka wey, xaafadda weeyaan. Xaafadda markaan leenahay markaa xaafaddu dee waxa weeyaan xaalado badan baa ka jira, baahi badan baa ka jira, dana badan bay dadku leeyihiin. Qof kasta dan kasta oo uu ka lahaa dowladda inuu meeshu ka bilaabi lahaa weeyaan. Waxa weeyaan qof kastoo muwaadina muwaadiniintiisa idinkoo ixtiraamaya inaad adeegii loogu talagalay u fulisaan weeyaan.
Kadib markuu shirku dhammaaday, waxaanu waraysanay qaar ka mida mas-uuliyiinta qabaleeyada ee ka soo qayb galay shirkan, waxaanuna wax ka weydiinay adeegyada ay bixinayaan iyo sida ay bulshada ugu adeegayaan.
Magacaygu waa Khadar Yuusuf Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha shanaad. Saaka waxaan iskugu nimiday shir lagu dardargelinayay nidaamka shaqooyinka iyo horumarka iyo waxyaabaha mataqaanaaye dhaliilaha jira sidii loo sixi lahaa baan saaka iskugu nimiday. Maadaama adeegyadii loo soo dhaadhiciyey qabaleeyada, awalna laga qaban jiray maamulka magaalada Jigjiga ay qaban jireen, oo loo soo dhaadhiciyey qabaleeyada, bulshadu si aad iyo aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Farxaddaas oo ah kow, haddaan tusaale ahaan aan u soo qaato nidaamka taysarada loo bixinayo. Kow, taysarada waxa weeye 20-ka qabale eed arkaysaan hal meel ah, hal goob ah ayaa laga bixin jiray, laakiin hadda maanta 20-ka qabaleeba waa laga bixinayaa.
Shirkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dardargelinta shaqooyinka qabaleeyadu ka fuliyaan magaalada Jigjiga iyo sidii bulshada u heli lahayd adeeg hufan oo dhammaystiran.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jararah ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobta laga fuliyey dhismayaasha qorshaha Baabaco ee degmada Awaare oo si habsami ah loo soo gabagabeeyey. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena alaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama, wariye Bashiir Cabaas.
Sida aan wada ogsoonnahayba, guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda horumaro kala duwan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysay si soo taraya. Ayaa waxaa ka mid ah qorshayaasha babaca ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirnay ee 2010-ka, waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar uu ku welinayay wasiir ku-xigeenka xafiiska isboortiga ee heer deegaan iyo maamulka degmada Awaare ayaa kormeer howleed ku soo maray seydka dhismayaasha babaca ee degmada Awaare oo si habsami ah loo soo gebagabeeyey oo ka kooban 80 guri, islamar ahaantaasina dejin loogu sameeyey shacab danyar ah oo ay tiradoodu dhan tahay 80 qoys, laguna wareejiyey hoygii ay degi lahaayeen, raashinkii, maacuntii, xoolihii, calafkii, dhulbeereedkii iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa loogu talagalay qoysaskani in looga faa'iideeyo barnaamijkan babaco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid a qoysaskii danyarta ah oo nu la wadaagnay dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan salaamayaa maamulkeenna iyo dowladeenna oo mahadlayaan salaamaya. Marka anagu waxaan ahayn reer guuraagi degmada Awaare ayaanu ahaan, waxaana laga dhigay xoro dhaqdata beeraley ana laga dhigay. Marka waan fiicanahay, si fiican baa naloo qabtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dowladayda ayaan ugu mahad celinayaa iyo Ilaahay dee noo karsiiyey.
Waxaana lagu wareejiyey guryihii, beerihii, agabkii, hantigii oo aad aragtaan lo iyo geel iyo ariba leh. Kolkaa annagoo aad iyo aad farxadayadu ballaadhan tahay, waxaanu hambalyo hambalyo leenahay madaxdeeda noo timid, ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Sidoo kalena waxayana dhankooda ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Maxamed Xasan Suufi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Awaare Shaafi Axmed Khaliif, iyagoona ka warbixiyey in dhismayaashani ay ka mid yihiin kuwii laga fuliyey 2010-ka tirsi-taariikheedka dalka ee degmada Awaare iyo weliba inta qoys ee looga faa'iideynayo.
Degmada Awaare wuxuu qorsheedu ahaa inay dejiso 80 qoys. 80-kii qoysba saaka halkan ayaa la dejiyey. Waxay ku sugan yihiin 80-kan guri ee loo dhisay. Waxaa barbar yaalla oo maanta iyagana la guddoonsiiyey agabkii, hadday tahay gogashii iyo weelashii cuntada iyo guud ahaan maxay ahayd ay agabkii kale, maxay ahayd qoysaskan. Sidoo kale raashin ayaa lagu wareejiyey 6 bilooda oo ay leeyihiin 6 bilood oo maaragtay u soconaya, oo 3 bilood lagu wareejiyey, ta kalena lagu wareejinayo oo u yaalla. Waxaa meesha ka dhisan iyadana fidhinloodyadii xoolaha, hadday tahay lo'dii, adhigii iyo maxay ahayd guud ahaan xoolaha fidhinloodkii. Waa qorshe loogu talagalay in lagu nasiiyo dadka iyo dunyadaba.
80 qoys bay ahayd in la dejiyo. Runaan 80-kii waa dejinay, guryihiina waa dhammaystiran yihiin. Xoolihii waxaad arkaysaan waa kuwanoo ayagoo hadda soo barqaday bay loodii waatan, geeli halkan baa idinka sii doonaa, beertii waa la arki doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka qorshahan dhammaanba ayadoo baabacada keliya ayn ahayn, 2010-ka qorshihii sanad miisaaniyaedka degmada Awaare siday ahayd bay mashaaradii aan ugu dhammaystirnay, dadkiina waa dejinnay. Bulshada Awaarena waxaan u dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaanoo qorshahan xukuumadda sharafta leh ay u soo dhaadhicisay inay ka faa'iidaystaan.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Awaare ee gobolka Jarar.
Maamulka degmada Baarey ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa dhismayaasha mashaariicaha guryo wadareedka ee laga fuliyey degmadaasi, sida uu inoogu waramayo wariye Bishaar Maxamuud.
Dhismayaashan mashaariicda gurya wadaareedka ee ay maamulka degmada Baarey xadhigga ka jareen oo ka kooban 10 gibi oo dhismahooda laga fuliyey sanad miisaaniyeedkan 2010-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya, xaafadda labaad ee degmadaasi Baarey, iyada oona dhismayaasha noocan oo kale ah loogu talagalay bulshada danyarta ah ee aan awoodin in ay dhistaan hooy ay ku noolaadaan. Islamarkaana xadhig jarkii guryo wadaareedkan kadib waxa ay maamulka degmada Baarey ku wareejiyeen guryihii dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo. Waxaana ugu horreyntii mar aan waraysano nooga warbixiye kusiisimaha guddoomiyaha degmada Baarey, Xiis Cabdi Axmed.
Waa guryo wadareedkii loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan waxba haysanin ee ay lahayd degmada Baarey. Micnaha marka run ahaantii maanta waa maalin farxadeed.
Waa maalin micnaha ma garanaysaa aad iyo aad aan ma garanaysaa u faraxsannahay. Waxaanan ku wareejinaynaa dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay. Tirada guud ee runtii aan lahayn guryaha degmo ahaan waa 10 guri. 10-kaa guri waxaa laga dhisay miisaaniyaddii 2010-ka, wayna dhammaadeen.
Sidoo kalena waxaa isaguna ka hadlay madaxxafiiseedka maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee degmada Baarey, Cabdinaasir Faarax Maxamuud.
Guryahan oo ah tiradoodu 10 gibi ama 10 guri, looguna talagalay 10 qoys oo danyar ah in looga faa'iideeyo, dadkaas oo ah dadkii magaranaysaa masaakiinta ahaa ee aan dhisan karin guryahooda. Xukuumadduna ay qorshahaan u qaadatay in bilicda iyo magaaladan ay ka qayb qaataan guryuhu, dhanka kalena dadka masaakiinta ee danyarta ah lagu kabo hoylaantu ay hayso. Maanta alxamdulilah way noo dhammaadeen, muddadii loogu talagalay ayaana ku dhammaynay.
Intaas kadib waxaa kale oonu dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee lagu wareejiyo guryahan. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar walba la garab taagan hiil iyo hooba.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda annada na siisay guryahan annagoo dan yar galabta nagu wareejisay siiyey guryaha la siiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaahay waa mahad iska leh. Alxamdulillah, shukri ha noo noolaada Cabdi Maxamed Cumar, Allaha noo daayo.
Haddaba mashaariicdan guryo wadaareedka oo qayb ka ah horumarka baaxadda leh ee sanooyinkan dambe laga hirgeliyey degmooyinka deegaanka, islamarkaana qayb ka ah quruxda iyo bilicda magaalada, wax weyna ka tari doona baahida dhanka guryo la'aanta. Bishaar Shaaqawojiye, TV-ga caalamiga iyo STV, degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja ah, ayaa daawadayaal idiin waramayay. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.